Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa mudanayaasha golaha waxaa loogu qeybiyey warbixinta iyo wax ka beddelka xeerka xaqsiinta iyo howlgabka shaqaalaha dowladda. Qodobada uu ka kooban yahay xeerkaasi iyo wax kabeddelka lagu sameeyeyba waxaa goloweynaha warbixin ka siiyey guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mashruucan sharciga ee xukuumaddu soo gudbisay golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 47aad faqradiisa koowaad ee dastuurka, islamarkaana guddidu waxay haysay la tashiyo ballaaran oo ay la samaysay shaqaalaha ka howlgala hay'adaha heer gobol ee gobollada kala ah Awdal, gaar ahaan magaala madaxda Boorama, oo ay ku qabatay 1dii May 2024, halkay magaalada Burco xaruntiisa gobolka Togdheerna ay ku qabatay bishii sideedaad 5teedii 2024, kuwaasay ujeedadooda ahayd sidii ay guddidu ugu soo bandhigi lahayd mashruucan sharci, islamarkaana tallaabooyinkooda iyo aragtidooda la xidhiidha wax uga weydiin lahayd dadka uu xeerkan khuseeyo. Guddidu waxay sidoo kale kulamo lagu dhammaystirayo talooyinka iyo soo jeedinta ay guddidu ka heshay la yeelatay hay'adda shaqaalaha dowladda 13kii bishii shanaad 2024. Gabagabadiina guddidu, iyadoo ka duulaysa soo jeedimaha talooyinka ay heshay, waxay wax kabedel ku samaysay qodobada kale ah: qodobka saddexaad, qodobka afraad, qodobka shanaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, ka sideedaad, qodobka sagaalaad, qodobka 10aad, qodobka 12aad, qodobka 14aad, qodobka 15aad, qodobka 16aad iyo qodobka 19aad iyo qodobka 30aad iyo 47aad iyo 51aad iyo 52aad. Sidoo kale waxay guddidu dib habeyn ku samaysay qaab dhismeedka xeerka. Guddidu waxay sidoo kale xeerka ku aasaastay hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, maadaama oo xeerka markii hore lagu aasaasay sanduuqa howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Islamarkaana waxay kusoo kordhisay cutubyo cusub oo faahfaahinaya nidaamka maaliyadeed ee hay'addan. Gabagabadii, guddida iyadoo u aragta in mashruucan sharciga iyo ahmiyad weyn u leeyahay shaqaalaha dowladda, howlgabkooda iyo xaqsiintooda, iyadoo oo loo adeegsanayo nidaamka howlgabka iyo xaqsiinta guud ahaan shaqaalaha dowladda ee ka howlgala saddexda waaxood ee dowladda, si loo helo nidaam guud oo tilmaamaya hanaanka loo gaarayo howlgabka, islamarkaana lagu heli karo xaqsiin. Gabagabadii, maadaama uu xeerkan si faahfaahsan u tilmaamayo hanaanka loo maamulayo nidaamka howlgabka qaranka iyo xaqsiinta iyo shaqaalaha dowladda iyo qorshaha lagu dhisayo sanduuq lagu kaydinayo dhigaalka howlgabka, islamarkaana uu soo jeedinayo habraacyada uu maamulayo sanduuqa lagu aasaasay xeerkan. Sidaa awgeed, mudanayaal, guddidu waxay idiin soo jeedinaysaan, maadaama uu xeerkan qaranka muhiim u yahay, maadaama uu xeerkan xeer cusub yahay, waxaan idinka codsanaynaa in xeerkan, maadaama baahi weyn loo qabo, in qof walbana marka laga doodo ee xildhibaan walba soo akhristo. Sida sharcigu tilmaamayana, xildhibaan walba wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa, fikirkiisa ka dhiibto.
Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in dooda xeerkani ay bilaabmayso maalinta Salaasada ee toddobaadkan, isagoo mudanayaashana faray inay si fiican usoo akhriyaan muddadaasi.
Lasoo akriyo ilaa habeen dambe iyo Isniinta, Salaasada ayaynu halkan doodii ka bilaabay oo ayaa tii la soo jeedinaya ee ahayd in lasoo akriyo oo la fahmo. Markaas ayaynu arki doonaa wixii loo baahan yahay iyo haddii talo dheeraada loo baahan yahay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.